Mashruuc ballaaran oo looga faa-iideysanayo cadceeda ayaa laga hirgeliyay Garowe, kaasoo loogu talagalay in laga qaboojiyo kalluunka shirkada Yusta. Warkan waxaa inoo faahfaahinaya wariyaheena Maxamed Saalax.
Waa mashruuc soolaraa oo looga faa'iidaysanayo in cadceedda laga dhaliyo tamar lagu qaboojiyo kalluunka shirkaddan Yustan. Injineer Samatar Cumar Irbad, maamulaha shirkadda Seeko oo iyadu fulisay mashruucan, ayaa sharaxaya sida uu u shaqaynayo qalabkan qoraxda u bedelayo tamarta dabka ah ee lagu qaboojinayo kalluunka.
Waa mashruuc runtii qiimo badan oo aan isleeyahay wax badan buu ka qaban doonaa xagga baahida loo qabay mataqaanaa korontada. Mashruuca sida la sheegay 45 kilowatt weeye, waa 45 kilowatt. Qalabka la isticmaalo waa qalab aad u tayo sareeya oo isugu jira Germany iyo mataqaanaa waddanka Netherland iyo Maraykanka. Waxaan rabnaa mashruuca inuu tusaale u noqdo mashaariic badan oo runtii aan rajaynayno inay dadka mataqaanaa business ganacsatada ah ay qaban doonaan hadduu Ilaahay idmo.
Mahad Maxamed Cabdi, agaasimaha shirkaddan Yustan, waxa uu ka mahad celiyey mashruucan.
Hortaagan waxaa ka mid ah energy-ga ama mataqaana waxa loo yaqaano tamarta oo qaali nagu ah. Taasi waxay aysan suurtagelinayn inay shirkaddii isbixiso ama ay si mataqaana waafile oo profitable ah ay u shaqaysato. Marka saan taa uga hortagno, waxaanu annagoo kaashanaynaa hay'adda mashruuca USAID, aadna Ilaahay ka suko uga mahad celinaynaa, waxaan dadaalkeeda bilownay inaan solar system gelino warshadda. Solar system markii la geliyey, awal waxaan isticmaali jirnay dhowr iyo toban fuustaan isticmaali jirnay bishii. Haddana waxa weeye waxaa noo baaqatay 2500 ilaa 3000 oo litir baa bishii noo baaqatay. Taa waxay ka dhigan tahay energy-geenni, baahideenni waxaan daboolnay 85% ilaa 90% waan daboolnay. Taasi marka waa Ilaahay mahadiis. Aadna waxaan uga mahad celinayaa hay'adda naga caawisay ee Geel, mashruuca Geel ee hay'adda USAID ee dalka Maraykanka.
Maxamed Cabdinuur, madaxa mashruuca Geel ee hay'adda USAID oo iyadu mashruucan maalgelisay, ayaa sheegay in tani uga dhigan tahay sida ay dadka u tusi lahaayeen sida ugu fudud ee looga faa'iidaysan karo cadceedda cidlada ku dhammaanaysa.
Annaga markaan samaynay assessmentiga, value chainkii, mappingkii, waxaan ogaanay meelaha oo maanta wax laga taabani karo, wax laga bedeli kara inay tahay qaybta kalluumaysiga. Waad ogtihiin mashruuca Geel hadda ilaa 3 sana waxaan ka shaqaynaynay sidii kobcinta horumarka dhaqaalaha, shaqo abuurka, sectoro badan inaan ka samaynay. Waxaa ka mid ah kalluumaysiga, beeraha, xoolaha iyo dhinaca qaybta korontada. Marka maanta aad aad u faraxsanahay inaan Garowe imaano oon maanta meeshan xafladdan aan samayno oo mashruucaan aan ka furno.
Wasiiru dowlaha wasaaradda kalluumaysiga Puntland, Cabdiqani Geele Maxamed, oo xadhigga ka jaray mashruucan, ayaa ku booriyey bulshada in laga faa'iidaysto khayraadka badda iyo midka cadceedda.
Mashruucan loo isticmaalayo cadceedda halkii laga isticmaali jiray matooro olyo iyo naafta raba, cadceed aan cidina kugu haysan, midaan qabiil kugu qabsanayn, midaan lalahayn dowlad heblaa iska leh, ee intaad soolarkaaga hoos dhigatid dantaadoo dhan aad kaga dhargeysid. Ilaah baa ina siiyey, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Inaya reer Puntland inay isu taagaan sida ay u beddeli lahaayeen noloshooda, waxna uga beddeli lahaayeen habka khayraadka badda looga faa'iidaysan lahaa oo solar systemka ay u isticmaali lahaayeen, ganacsi iyo suuqgeyn fiicanna ay u heli lahayd.
Soomaaliya oo leh badda Afrika ugu dheer ayaysan bulshadoodu si weyn uga faa'iidaysan khayraadka badda, iyadoo taasna ay badanaa kalluumaysatadu ku sheegaan in caqabadda ugu weyna haysataa ay tahay helista tamarta, maadaama oo ay korontada ku baxdo shidaal badan, taasna aysan iska bixin karin. Balse mashruucyada kuwa la midkaa ee looga faa'iidaysanayo qoraxda ayaa la filayaa inay wax ka beddelaan adeegsiga khayraadka badda iyo ka faa'iidaysigiisa. Maxamed Saalax, SBC, Garowe.